Ninkan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Cabdi Cabdulle. Waxa uu ahaa imaam masjid ku yaal deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa dilay oo masaar la dhacay, islamarkaana naf uu dhulka la dhici waayey mu'adinka masaajidka uu imaamka ka ahaa, xilli gacanyarihiisana uu gacanta ka jarjaray, xilligaana lagu baxnaaninayo mid ka mid ah isbitaallada ku yaal deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Waa qiso naadir ah oo naxdinteeda leh, islamarkaana ay la tacajabeen dhammaan intii maqashay ama muuqaal ahaan u daawatayba. Dhacdadan naxdinta leh waxay ka dhacday deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Masjid ku yaal deegaankaasi ayay labada qofoodba ka wada ahaayeen mu'adin iyo imaam, halka wiilka kale ee dhaawacaana uu ahaa gacanyaraha imaamka. Nin lagu magacaabo Mukhtaar Cali Xuseen oo mu'adin ka ahaa masaajidka ayaa dilay, masaar ama maqanla la dhacay heer uu dhulka la gaari waayey nafta. Waxauna sidoo kale gacmaha ka jarjaray, qayb ka mida qoorta ama surkana kaga dhuftay maqar ama masaar imaamka gacanyarihiisa. Soomaalidu caalamka meel kasta ay ka joogaan waxa ay la yaaban yihiin waxa kalifay sheekadan dilka ah oo u dhaxeeya mu'adin iyo imaam oo hal masaajid ka wada tirsanaa, isla noolaa, isla afuri jiray, muddana wada ceeshayay oo dad dadka kale isaga dhow ahaa. Waa naxdin, waa layaab, waa amakaag, waa anfariir, waa waxaan horay loo maqal. Dhacday nin askari ah inuu dilo imaam ama mu'adin. Dhacday nin caadi ah inuu dhibaato u geysto imaam ama mu'adin. Dhacday dad khilaaf uu kala dhexeeyo oo dad caadi ah ama dowladda ha ka tirsanaadaan oo ciidan ha ahaadaan ama yaysan ahaanin in dhibaato noocaani ay geystaan. Laakiin mu'adin dilaya imaamkii masjidka uu ka adimayay ayaa Soomaalidu waxay la noqotay wax aan la qaadan karin. Bal aan nuxurka sheekada kuu soo koobe. Waxaa lagu magacaabaa shakhsigan Ibraahim Cabdi Cabdulle. Waxa uu imaam ka ahaa masjid ku yaal duleedka magaalada Muqdisho, deegaanka loo yaqaan Garasbaaley. Waxaana dilay oo xilligan uu marxuum la yahay dhibaato kaga timid mu'adinkiisa oo maqar ama masaar hadba waxaad u taqaana la dhacay. Sheekadan oo ah mid cajaa'ibteeda wadato ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay qabsatay baraha bulshada oo idil, Facebook, TikTok, YouTube, Twitter iyo meelo kale oo aad u fara badan. Daawada, adigu ma la yaaban tahay dhacdadan? Ma aaminsan tahay in ay sax tahay qaabka wax loo baahinayo, mise waxaad isleedahay qalad ayaa jira? Haddaba aan kaaga soo bilaabo ee ilaa iyo tusadna aan kuugu geeyo. Ibraahim Cabdi Cabdulle waa imaam masjid ku yaal deegaanka Garasbaaley iyo weliba dugsi qur-aan halkaasi ku yaal. Mukhtaar Cali Xuseenna waa mu'adin isla masjidkaasi uu imaamka ka ahaa Ibraahim. Waxaa dhacday xilli subax ah oo salaadii subax laga baxay, soonkiina la xirtay, maadaama lagu guda jiro bil barakeysan ee Ramadaan, in uu Mukhtaar adimay aadaanka koowaad, kadibna uu raaciyey aqinka. Ibraahim ayaa durbo galay mimbarka, islamarkaana salaada ka bixiyey jamaacada, maadaama uu ahaa imaamkii masjidka. Fara badan ayaa xilliga masaajidka ku dugtay salaada subaxa, laakiin qof waliba markii uu sunnaysto ama qur-aan u akhristo waa uu ka baxayay masjidka, waxa uuna durbo qabanayay dhankaa iyo hoyga mid waliba uu ka yimid. Imaamka ayaa markii dadka badankii ay baxeen waxa uu la soo baxay kutub qur-aan kariimka qowlkii Eebe, waxa uuna la fadhiistay qayb ka mida masjidka deegaanka Garasbaaley ku yaal. Waxa uu bilaabay qur-aan akhris. Dadkii oo idil ayaa ka baxay masjidka, waxaa ku soo haray oo keliya Mukhtaar oo ahaa mu'adinka iyo weliba Ibraahim oo ahaa imaamka masjidka. Waxaa saddexeeyey labadooda wiil yar oo gacanyaro u ahaa imaamka masjidka, Mukhtaar Cabdi Cabdulle. Ibraahim qur-aan ayuu akhrisanayay, laakiin durbo waxa uu ka war helay buuq yar. Markii uu dhankiisa eegayna waxa uu arkay mu'adinkii, waa Mukhtaare, oo maqar ama masaar wata, islamarkaana la dhacaya ama ku dhufanayo wiilkii yaraa ee uu gacanyaraha ama gacanyaraha u ahaa Ibraahim.
Ibraahim kutubkii ayuu dhigay, waxa uuna u soo jihaystay dhanka iyo Mukhtaar iyo wiilkii yaraa. Waxuu isku dayay inuu ka celiyo. Mukhtaar ma uusan ceshoomine, waxa uu ku daray oo maqarka ama masaarta uu la dhacayba Ibraahim. Dhowr xabo marka uu ku dhuftay, islamarkaana uu dhulka dhacay, nafna uu dhulka la dhici waayey, ayuu dib wuxuu ugu soo laabtay wiilkii yaraa. Waxa uuna dhowr xabo ku dhuftay ama kuwo kale ama dhaawacyo kale uu u geysta sababay in xubno ka mid ah adimaha ama jirkiisa qaybta gacmaha ay go'aan. Midkii ugu dambeeyey ayuu qoorta kaga dhuftay, isagoo dhiigbaxaya ayuuna meesha kaga cararay. Dadka deegaanka qaar ka mid ah ayaa isu soo baxay, kadibna u yeeray booliska deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Booliska oo halkaas soo gaaray ayaa durbo waxa ay la carareen wiilkii yaraa oo ay dareemayeen in uu dhaawac halis ahaa. Waxa ayna geeyeen mid ka mid ah isbitaalada ku yaala deegaanka Garasbaaley. Laakiin Ibraahim Cabdi Cabdulle naf dhulka ma uusan la dhicin, isagiina waxaa loo qaaday CID da si baaritaano loogu sameeyo. Baaritaano iyo sawiro laga qaaday kadibna CID da waxay u wareejisay ama u dirtay isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaal midkood, khaasatan waxaan filayaa inuu ahaa Isbitaal Madiina ama Banaadirba. Banaadir ayaa markii dambe iyaguna markii ay baaritaano culus sameeyeen waxa ay marxuumka waa Ibraahim Cabdi Cabdulle u gacangeliyeen eheladiisa. Eheladii ayaana u qaatay deegaanka uu ka soo jeedo oo ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo deegaan ahaan familkiisa ay ka soo jeedeen. Waxaad la yaaban tahay sida ay ku suuroobayso in mu'adin uu imaamka masjidka ay ka wada tirsanaayeen uu fal noocaasi kula kaco iyo waxa sababi karo. Dadka deegaanka iyo ehelada marxuumka qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa caddeeyey waxa sababay dhacdadaani inay timaado. Imaamka iyo mu'adinku waxay ahaayeen dad aad isugu dhow. Xilliyadii ugu dambeeyey, khaasatan 7da maalmood ama 6da maalmood ee bisha barakeysan ee Ramadaan, Mukhtaar waxa uu ka afurayay guriga Ibraahim. Ibraahim ayaana in badan gacanta ku hayay, in muddo aana waxa uu u haystay walaalkii oo aad bay isugu dhawaayeen. Mid ka mid ah jamaacada mashaajidka ayaa caddeeyey waxa laysku khilaafay, cidda markii hore iskhilaaftay, qaabka uu marxuumka ku dhintay iyo waxa dhacay. Marxuumka sidaan idiin sheegay Qur-aan buu akhrinayay, laakiin waxaa la yidhi wiilkii gacanyaraha u ahaa iyo Mukhtaar oo mu'adinkii ayaa waxay isu qabteen sawir midkood uu qaaday. Waa sida dadka deegaanka ay caddeynayaan. Khilaafkaasi kadibna maqar ama masaar ayuu Mukhtaar la soo baxay, waxa uuna damaacay xilliga in uu laba cad ka kala dhigo wiilkii yaraa. Laakiin Ibraahim oo wiilka yar gacanyaro u ahaa ama wiilka yar oo gacanyaro u ahaa Ibraahim ayaa Ibraahim waxa ay kaliftay danta in uu soo dhex galo, isagoo aan cabsi ka qabin in mu'adinka waa Mukhtaar uu dhibaato u geysanayo. Laakiin Mukhtaar kama uusan waaban oo waxa uu ku bilaabay maqarka ama masaarta Ibraahim oo ahaa imaamka masjidka ilaa uu ka dhinto, nafna uu dhulka la dhici waayo. Goobtii ayuu ka baxsaday Mukhtaar Cali Xuseen oo ah eedeysanaha xilligan lagu eedeynayo in dhibka uu geystay. Dabcan sharciga waxa uu tilmaamayaa qofka inta maxkamad laga soo saarayo in aanan dembiile lagu tilmaami karin, laakiin intaa inta ka horeyso magacii uu noqonayo eedeysane. Sheekadan oo ah mid ay Soomaalidu idinla yaabeen ayaa qaabka uu u dhacay iyo weliba waxa kalifay xiriirka labadan qofood ka dhexeeyey oo halka masjid mu'adin iyo imaam ka wada ahaa iyo sheekooyin kale ugu sheekeeyey qaar ka mid ah warbaahinada magaalada Muqdisho ku yaal. Bal waa kan mid ka mid ah jamacada mushaahidka oo wixii dhacay iyo qaabka ay u dhaceen ka sheekeynaya.
Marka saaka shaqaaqa aan la yaabnay ka dhacdo, laba nin oo masaajidka midna imaam ka ahaa midna mu'adin ka ahaa ayaa isqoomay oo isdilay, oo salaada subaxna midna waa aqamay, midna dadkii uu dushiyey, kadibna ayagaa isdilay.
Waan garta. Maxay tahay marka sababta arrintaas ka dambeyso isku dileen?
Lama yaqaan. Marka salaada subax ayagaa dadka dushiyaan kulan, midka midna mu'adin macalin dugsiyu ahaa, kana mu'adinkii u ahaa. Waxa dili waa mu'adinkii, waxaa la dilina waa imaamkii. Markii salaada subax laga kala baxay oo laga kala tegay, macalinkii kitaab u akhrisanayay, waxaa ku haray asaga, ninka mu'adinka ah iyo gacanyaraha oo imaamka oo kabiirka dugsiga aga ah ayaa
Waan gartay.
Sawir laysku qabtay oo sawirro layska qaaday ayaa laysku dagaalay. Kadibna ninkan canugii uu dili rabay macalinka, cunugii uu soo hor dadbay, shan baangadaa ku dhacday macalinka masaajidka imaamkiisa ahaa. Meeshuu ku ruux baxay canugii dilka sababta u lahaa oo ka bilowdana hadda asaga soo labada gacan go-an yihiin wuxuu yaallaa isbitaalka Duco, waana dhaawacan, waa liitaa. Ii wax dilina ii sheegto Macalin Mukhtaar oo baxsaday oo hadda meel uu baxsada qabsheega samana dhankan iyo ceelasha xaggeedana uu gudbay na waa jirtaa, oo isagoo baangadiisa iyo tooreyna gacan ku sito, baangadana oo wax ku dirna gacan. Masaajidka masaajid yar oo ku yaalla waa dhanka waaxda Carafaad la yidhaahdo oo suuqa weyn oo weeba wuxuu ka saaran yahay dhanka waqooyi oo ka saaran yahay. Waxaa la yidhahdaa xaafadda Reer Booda, xaafad loo yaqaano caan ah waaye. Marka taas qarsoodi maaha, waa shaqaaqa waxay naqatay lala yaabay laba nin oo ninkana nin dad dushiina nin imaamka u ahaa, isaga salaada akrimay oo markii salaada laga baxay kadib isdiliyo isqooma waayo. Sidii masalada sidii u dhacda saasay u dhacday, saasaan kugu sheegaya, waxba kama bedelno. Mucadig imaamka la dilay macalin dugsina uu ahaa waxaa la yidhahdaa Macalin Ibraahim Cabdi Cabdulle. Ninka waxa dilay oo muadinkan waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Cali Xuseen.
Waan gartay. Bal hadda marka
Midka kalena dhaawac waayo, midka gacanyaraha oo dagaalka ka bilaawda dhaawac waa hadda isbitaalkan wuxuu yaallaa. Gacmaha baangadaha goysi oo gacan ka mid ah hadda faraha dhan waa la jaray, qoortana seedaa go-an oo baangada ku dhacday. Wadaadka laakiin asaga nafta dhulka lama dhicin bu isla markii hore oo ka naf baxay.
Waaya, waxaa noo sheegtaa, maadaama goobjoogayaasha aad ka mid tahay, hadda meydkii halkee baa loo qaaday?
Hadda meydkiisi askaraa timiday oo mar dambe oo askarta 2 saac iyo bar maray eeda askar timiday. Markii dilka dhacay waa salaad subax laga soo baxay oo kadib oo adigu hal saac camal eedo macalinka kitaab u akhrisanayay. Marka hadda meydka waa la qaaday, waxaa la aadiyey meesha la yidhahdo CID da, ciidanaa yimiday, CID da loo qaaday. Kiina waa baxsaday oo dhankan ceelasha xaggeedana waa cararay oo isagoo baangadiisa gacanta ku wato cararayo uu dhanka ceelasha u baxay oo lugayahayo. Weliba kii dhaawac ahaana wuxuu yaallaa isbitaalka la yidhaahda ee Duco oo nin iska dhalinyare waay isagana oo isbitaalku jiifaa. Hadda dad badan isbitaalka ugu tegi, asagana nafta maxaa ku jirto, hadda nafta kama bixin, laakiin gacmaha way go-an yihiin, seedaha qoortana way go-an yihiin.
Waayahay, arrintan argagaxle dadka deegaanka sidee ugu falceliyeen?
Wallahi waa la yaababa, dadku waxay la taajirsan yihiin nimankaanu nin dadka imaamkii oo ahaa salaad subax ugu dambaysa saake ninka dadka dushi u ahaa kan wax dilayna kii aqami oo ahaa oo aqankaba salaada adinkii aqankaba intaba saa xil saarnaa jira masaajidka ayagana. Marka midkaan marka guriga macalinka uu joogi jiraba oo ka raasho cuni jira oo ka afuri jiray oo ku xirnay kan wax dilaya oo ma ii sheegtido Mukhtaarka macalinka asagaa wuxuu u ahaa ugu yaraan nin oo aad gacanta ugu haayo. Marka waa masale lala yaabay naqas ninkaan macalin dugsina u ahaa oo ninka la yidhaahdo.
Si kastaba ahaatee, magaca marxuumka ayaa warbaahinta Muqdisho iyo qaar ka mid a baraha bulshada siyaabooyin kala duwan u baahinayay. Qaar ayaa tilmaamayay in marxuumka lagu magacaabi jiray Ibraahim Isaaq Maxamed, halka kuwo kalena ay shaacinayeen in magaciisu saxda uu ahaa Ibraahim Cusmaan Axmed. Laakiin jamaacada masaajidka waxay xaqiijiyeen in magaca saxda ee marxuumka uu ahaa Ibraahim Cabdi Cabdulle. Waxaa lagu wadaa in lagu aaso degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana wiilkii dhibaatada ka soo gaartay oo qaar ka mida aadamihiisa ku waayey xilligan lagu baxnaaninaya mid ka mid isbitaalada ku yaala deegaanka Garasbaaley, halka ciidamada booliskuna ay ku raad joogaan Mukhtaar Cali Xuseen oo ah eedeysanaha kiiskan iyo falkan dilka dhacay. Wixii qarsoon Ilaahay baa naga og. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Fikirkaaga muxuu yahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiin.